Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Burde, gobolka Hiiraan, si weyn loogu soo dhaweeyay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana taliyaha garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, taliyaha ciidamada AMISOM iyo ciidamada qalabka sida ee ku sugan halkaasi. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha qeybta 27aad, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, waxaana taliyuhu uu sheegay in safarka taliya Odawaa ay si weyn ugu diirsadeen shacabka ku dhaqan Buulo Burde.
Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu, maxaan ku rahdaa, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan, maxaan ku rahdaa, ujeedka socodku intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Taliya Odawaa ayaa durba halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanaya saraakiisha ciidamada qeybta 27aad, isaga oo kala hadlaya sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka uu ku tagay degmada Buulo Burde ayaa noqonaya kii ugu horeeyay, maadaama 10kii sano ee ugu dambeysay degmada Buulo Burde ay ku jirtay xaalad go'doon ah. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.